Waxaa muddo sanado ah kor loo hayaa waraaqad uu saxiixay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo saxiixay warqad lagu degmeynayo degmada Alkowthar oo 10 sano ka hor buuxisay dhammaan shuruudihii degmanimo. Alkowthar oo ah dhul ballaaran oo xad la leh degmada Aadan Yabaal waxa ay leedahay dhammaan waxyaabihii looga baahnaa degmo, haddii ay noqon lahayd ganacsi, saldhig iyo degmo intaba. Kadib xoreyntii dalka ee uu ku dhawaaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn Alkowthar waxa ay ka mid noqotay dhulka laga saaray kooxda Al-Shabaab, halkaasi oo hadda ku jira gacanta dowladda Soomaaliya. Yeelkeedii, deegaano baaxad ahaan iyo bulsho ahaan aada uga yar Alkowthar ayaa shalay golaha wasiirada ay ku dhawaaqeen in la degmeeyey, halka weli aan miiska la soo saarin degmada Alkowthar oo saxiixa madaxweynuhu uu ku dhacay, inkastoo magacaabistii xilligaasi waqtiga uu ka dhacay. Xiriir aan la sameynay xildhibaanka kasoo jeeda degmada Alkowthar ee ku matala maamulka Hirshabeelle ayayna suuragal noqon in aanu helno, isaga oo ka gaabsaday inuu ka hadlo magacaabistii golaha wasiiradu ay sameeyeen. Walow dhinaca kale xildhibaankaasi uu ka mid yahay dadka sida weyn u taageersan madaxweynaha maamulka Hirshabeelle, mararka qaarna fuliya go-aanada kasoo baxa xitaa haddii ay dhibaato ku yihiin dadka iyo deegaanka uu matalo. Dhinaca kale, Senator Axmed Maxamed Cali Afcadey oo ah xildhibaanka federaalka ku matala deegaanka ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo sababta aysan golahu wasiirada kusoo hadal qaadin degmada Alkowthar, isaga oo uu sheegay in ay tahay in wax laga weydiiyo xildhibaanka maamulka, taasi oo muujinaysa kala warqab la-aanta laba mas-uul oo matala dad iyo deegaan intaba. Xildhibaan Axmed Maxamed Cali Afcadey ayaa 10kii bil ayna soo dhaaftay waxa uu ku sugnaa furimaha dagaalka, halka dhalinyarada aqoon-yahanada ah ee uu matalo ay la-yihiin siyaasiyiin ay la kaashadaan xafiisyada dowladda, kuwaasi oo qaarkood shaqooyinkoodii la damciyey. Geesta kale, hay-adda maareynta iyo musiibooyinka ee Sodma ayaa waxa ay deeq isugu jira raashin iyo agab caafimaad geysay badi deegaanada soo galay gacanta dowladda, iyada oo muddo ka badan 5 bilood oo ay xor tahay degmada Alkowthar aan weli lug saarin. Inta badan dhalinyarada aqoon-yahanada ah, siyaasiyiinta iyo waxgaradka degmada Alkowthar ayaa waxa ay si weyn kaga soo horjeesteen in aan miiska la saarin degmada Alkowthar, halka uu madaxweynaha maamulkaas Cali Guudlaawe uu qaatay degmeynta masaajid Cali Guduud iyo deegaano kale oo baaxad ahaan iyo tiro ahaanba ka yar degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Si kastaba ha noqotee, golaha wasiirada Hirshabeelle ayaa waxa ay magacaabeen degmooyin cusub oo ka mid noqonaya maamulka Hirshabeelle, walow aanay weli qalin ku qabadsiinin degmooyin kale oo mudnaa in goor hore lagu sii dhawaaqo. Cabdiraxmaan Kulmiye, warbaahinta RTN, magaalada Muqdisho.
Ogeysiis: ma ogtahay, macamiil, in shirkadda isgaarsiinta Somtel ay ku soo kordhisay barnaamijka Hami oo Hel? Waa barnaamij ay shirkadda ku bixinayso hadiido qaaliya, iyadoo la guddoonsiinayo macaamiisha shirkadda ee nasiibka u yeelata. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay isbuuc kasta ku bixinaysaa saddex telefoon oo kala ah iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, iyadoo macaamiisha ku guulaysatana si toos loogu wareejinayo. Shuruuduhu ka qaybgalka barnaamijka Hami oo Hel: 1, waa inaad isticmaasho simkarka shirkadda isgaarsiinta Somtel. 2, macaamiil, waxaad tartanka ugu qaybgeli kartaa inaad isbuucii maalin kastaad ku shubato 0.5 iyo ka badan adigoo ka dhiganaya data internet ama ku hadal. 3, ku shuba eDahab *101# ama eDahab reseller *304#. Barnaamijkan wuxuu soconayaa muddo kooban oo ka bilaabanaya 20-ka May 2023. Macamiil, balantiinu waa inaad ka faa'iidaysato hadiyadaha qaaliga ah ee ay shirkadda isgaarsiinta Somtel ku bixinayso barnaamijka Hami oo Hel. Macamiil, tijaabi nasiibkaaga oo hel telefoon iPhone 14 Pro Max ama Samsung S23 Ultra, hadba midkii aad ku guulaysato oo aad nasiib u yeelato.